Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan oo gebi ahaantiisba aynu ku eegeyno waxbarashada iyo weliba Minneapolis Public Schools. Minneapolis Public Schools waxa ay u hayaan dadka Soomaaliyeed adeegyo badan, waxaana ka shaqeeya dad Soomaaliyeed oo dadkooda iyo bulshadooda intaba fahmaya una adeegaya. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Minneapolis Public Schools bandhig ay sanad walba mar qabtaan, sanadihii horena lagu qaban jiray meelo kale, balse sanadkan ay dadku nasiib u yeesheen in lagu qabto Minneapolis Convention Center, oo ah xarunta shirarka ee Minneapolis ee downtownka ku taalo. Xaruntaas oo xarun weyn oo waasaca ah, waxaad heli kartaan qof walba oo imaado meeshaasi inuu doorto iskuulka uu ardadiisa u rabo in ay dhigtaan sanadka soo socdo iyo sanadyaha dambaba. Haddaba haddii aad ku jirtay line dheer, aadna sugaysay iskuulka aad hadda caruurtaadu ay ku dhigtaan, haddaba haddii aad ku jirtay line dheer ama waiting list oo aad sugaysay ardadaada ama caruurtaada iskuulka ay ku dhigtaan inaad ka bedesho oo iskuul kale u bedesho, fursadani yaysan ku dhaafin. Barnaamijkana waxaa igu marti oo arrintaasi aan rabno inaan wax badan ka ogaano Siciid Garaad iyo sidoo kale Balqiisa Xirsi oo ka shaqeeya labaduba waxbarashada iyo waxbarashada Soomaalida iyo weliba Minneapolis Public Schools, wax badanna ka og. Haddaba su-aasha koowaad ayaan jeclahay inaan weydiiyo Siciid Garaad inuu noo faahfaahiyo bal bandhigani sanadkani goorta laysku imanayo iyo meesha layskugu imanayo iyo waxa uu ku saabsan yahay bandhigani waxbarashada ee Minneapolis Public Schools ay qabanayaan sanadkani. Saciid.
Maxmed, waad mahadsan tahay. Waxaan maanta rabnaa inaan la socodsiino waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis in sanad walba la qabto bandhig lagu soo bandhigayo dugsiyada dadweynaha Minneapolis, Minneapolis Public Schools. Bandhigan wuxuu dhici doonaa sanadkan maalin Sabti ah oo bisha February ee sanadkan ay tahay 6, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 2-da duhurkii buu socon doonaa. Wuxuuna ka dhici doonaa Minneapolis Convention Center oo ku yaala 1301 Second Avenue South, Minneapolis. Kulankan waa kulan muhiim ah. Waxaa isugu iman doonaa dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis, Minneapolis Public Schools. Marka kulankaasu waxa weeyaan iskuuladii oo dhan iyo barnaamijyada Minneapolis Public Schools ay leeyihiin oo kala duwan ayaa isugu iman doonaa, ilaa iyo dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare.
Haddaba su-aasha labaad aan weydiiye Balqiise. Balqiisa Xirsi, waxaad inooga sheekaysaa muhiimad intee la-eg ayay bandhigani uu u leeyahay, muhiimad intee la-eg ayuu bandhigani u leeyahay dad bulshada Soomaaliyeed, dhammaan caruurta ardada dhigato iskuullada, waalidiinta iyo sidooda kaleba waxbarashada guud ahaanba?
Muhiimadda waxa ay ka faa'iidayaan waalidyada Soomaaliyeed iyo ardayda waxa weeyaan maalin sanadkan iskuulka doorashada, school fairka yiraahdaan, waxay heli karaan optiono badan hadday doortaan waqtiga ka hor March 6 ka hor. Hadday dalbadaan iskuullada doonayeen, chancekooda aada buu badan yahay ku helaan. So ani waxaan la talin lahaa waalidka inay kulligood kasoo qayb galaan maalintaas convention centerka ay iskuuladooda oo weliba caawimaad ka helayaan dad caawinaya oo ka socda shaqaalaha Minneapolis Public Schools. Xilliga doorashada uu ku egyahay bisha saddexaad 5-teeda sanadkan.
Saciid, waxaad sheegteen kulankaasi inuu leeyahay muhiimad gaar ah. Marka dabcan qofkii kasoo qeybgeli waayo oo amba cududaar leh ama arrimo kale ay ku imato, ma jirtaa goobo kale oy tegi karaan oo caruurtooda ay uga doori karaan iskuulka ama meesha ay rabaan oo muhiimadii iyo faa'iidadii ay ka helayeen kulankani March ee convention centerka meel ay ka heli karaan sida xafiisyo iyo goobo kale ma jiraan, Saciid?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Way jiraan goobaha ay ka faa'iideysan karaan oo ay iman karaan haddii maalinta ay iman kari waayaan bandhiga lagu soo bandhigi doono dugsiyada. Waxay iman karaan xarunta diiwaangelinta ardayda ee loo yaqaano New Family Center oo ku taala 3345 Chicago Avenue South. Telefon numberkana ay soo wici karaan waxa weeyaan waa 612-668-3700. Waxaa jooga dad luuqado kala duwan ku hadla oo ay ku jirto luuqadda afka Soomaaliga.
Xaruntaas waa xarun kaloo labaad baa jirta oo ku taala dhinaca waqooyiga ee magaalada North Minneapolis, oo ciwaankeedu yahay 1250 West Broadway.
Siciid, Balqiisa waxa ay sheegtay in muhiimad gaara ay leedahay imaatinka meeshaasi, faa-iidooyinka ay u leedahay waalidiinta. Ma inoo sii faahfaahin kartaa sida Balqiisa ay intay sheegtay in kale ma kusii dari kartaa?
Faa-iidooyinka ay maalintan leedahay waxa weeyaan, dee iskuuladii magaalada ku yaalla oo dhan ba waxay isugu imanayaan hal goob, marka iyo barnaamijyadii waxbarashada oo kala duwan. Marka dabcan dee iskuul kasta iskuul kale wuu ka duwan yahay. Tusaale ahaan dugsiga hoose, kii dhexe iyo kii sare, iyo barnaamijyada caruurta yaryar ee aan weli gaadhin, maxay tahay, da-da iskuullada ee loo yaqaano ECFE ga ama Early Childhood Family Educationka ayaa iyaga iman doona. Waxaa iman doonaa barnaamijyada caruurta baahida gaarkaa leh ee, maxay tahay, sida gaarka wax loogu dhigo ee special educationka. Waxaa iman doonaa maamulayaasha iskuullada. Marka waalidku waxay fursad u helayaan inay hal goob oo iskuuladii magaalada lasugu keenay inay yimaadaan oo ay su-aalo weydiiyaan, oo iyagu iskuulka ay marka ay rabeen ay xushaan, oo ay doorashada ilmahooda iskuulka ay la rabeen la jeclaan lahaayeen maalintaa doortaan. Sida Balqiis hadda sheegaysay, Minneapolis Public Schools waxay leedahay xilli arjiga doorashada iskuullada lasoo gudbiyo. Marka sanadkan wuxuu ku eegayaa bisha saddexaad, March 5-teeda. Marka waa muhiimad weyn weyn.
Balqiisa, waxaad sheegteen in convention centerka imaatinkiisa ay tahay fursado laga faa'iideysto si registrationkaas looga faa'iideysto. Sidoo kalena waxaad sheegteen ciddii maalinkaas imaan waayo, ciddii maalinkaasi imaan weydo oo ay u suurageli weydo inay convention center ka faa'iideystaan, inay sidoo kale imaan karaan goobo kale iyo xafiisyo kale oo ka faa'iideysan karaan. Labadaba ciddii ay u suurageli weydo, maxaa ku iman karo oo ay waayayaan dabcan?
Waa Maxamed, waa mahadsanid. Wala badanaa waxaa dhacda hadday deadline-ka dhaafaan taariikhda, sida school fairka ama xafiiska maalintii loogu talagalay deadline-ka, waalida Soomaalida waxay yimaadaan taariikhda markay dhacdo. Badanaa option markasta way leeyihiin, kaasuu kamid yahay community schoolkooda ka yiraahdaan. Haddayna waalidka rabin iskuulka community schoolkooda, waxa la yiraahdo waiting list ayay u geli karaan optionadii iskuulkay doonayeen, kaasoo weliba guarantee ahayn, but mar kastaba waa iskuul way leeyihiin.
Siciid, waalidiinta dabcan magaaladan Minneapolis iyo nawaaxigeeda waa ay kala durugsan yihiin, kulligoodna uma suuragelayso inay gaadiid helaan. Ma jirtaa inaad gaadiid ugu talagasheen ama dabcan basas soo daadgureeyo dadkaasi si ay u keenaan goobtaasi convention centerka maalinkaasi? Sidoo kale waalidiintaas qeybo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay caruur wataan oo ay ka xayiraan caruurtaasi haddii ay gurigooda la joogaan imaatinka meesha ama goobtan ay ka faa'iideysan lahaayeen. Haddii marka ay caruurtooda soo qaataan oo ay la imaadaan goobta, ma jiraan xanaano caruur iyo waxyaalo noocaasa ood ugu talagasheen, waxyaalo aad ka caawinaysaan arrimahaas ma jiraan? Saciid, ii faahfaahay arrintaasi.
Maxamuud, waxaa jiri doonaa basas sanadkan loogu talagalay waalidiinta inay kasoo qaadaan toddoba goobood oo kala duwan. Toddobada goobood waxay kasoo qaadi doonaan dhinaca waqooyiga, tusaale ahaan North Minneapolis waxay kasoo qaadi doonaan iskuulka dugsiga sare ee loo yaqaano Henry iyo xarunta iskuullada laga maamulo ee loo yaqaano Davis Center. Dhinacaas waa dhinaca waqooyiga. Dhinaca waqooyi bari ama North East waxay kasoo qaadi doonaan dugsiga hoose ee la yiraahdo Pillsbury. Dhinaca koonfurta ama South Minneapolis waxay kasoo qaadi doonaan laba goobood: goobta, maxay hayto, iskuulkan uu ku yaalo la yiraahdo dugsiga hoose ee loo yaqaano Sullivan iyo buildingka weyn ee xarunta diiwaangelintu New Family Centerka ku taalo ee loo yaqaano Welder Building bay kasoo qaadi doonaan. Dhinaca south westiga ama Koonfur Galbeed ee magaalada waxay kasoo qaadi doonaan iskuulka la yihahdo Lake Homes Kenwood iyo dugsiga dhexe ee la yihahdo Anthony. Marka goobaha toddoba goobood oo kala duwan bay kasoo qaadi doonaan. Basaska waxay goobaha iman doonaan 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo mar kasta oo maalintaas bay soo istaagi doonaan. Waxayna shaqeyn doonaan maalintaas sideedda. Tusaale ahaan goobahay kasoo qaadi doonaan waxay basasku iman doonaan 8:45 ilama iyo 2 iyo 10-ka iyo 20 daqiiqo duhurkii.
Waxay soo celin doonaan goobaha dadka ay ka qaadeen, ay ku soo celin doonaan waalidiinta basasku 10-ka subaxnimo ilaa iyo uu fairku ka dhamaado oo ah 2da duhurnimo. Su-aasha qeybta kale, Maxamuud, muhiimadda lahayd waxa weeyaan, dabcan waalidiinta baa caruuro yaryar haysta qaarkood, laakiin jeclaan laha inay kasoo qayb galaan. Waa su-aal fiican. Waxay Minneapolis Public Schools ay diyaariyeen xanaano caruureed oo lacag la-aan ah, oo waalidku intii ay ku jiraan carwada ama bandhiga iskuullada, ay ku jiraan xulashada iskuullada, ay ilmahooda u doorayaan iskuullada loogu talagalay oo lacag la-aan ah. Oo maalintaas xanaano caruureed way jirtaa, basasna waa jiraan oo toddobada goobood kasoo qaadaya.
Balqiisa, marka dabcan waalidiintani waxay codsanayaan ama dooranayaan iskuullo, iskuulladaas oo ay caruurtooda dhigan doonaan. Codsigan ay gudbistaan goormaa loo soo jawaabi doonaa oo waalidiintu ay jawaab heli doonaan?
Walaal, waxay ka heli doonaan bisha afraad, wiiga koowaad ilaa wiiga saddexaad ayay warka heli doonaan. Warqad baa loo soo dirayaa inay heleen iskuulkay doorteen ama inay ku jiraan waiting list, ay weli boos u helin iskuulkay doorteen.
Balqiisa, waxaa suuragal ah in ay waalidiinta qaar ka mid ah telefon lambarkooda bedelaan ama sidoo kaleba ay guuraan oo guri adresska ama cinwaanka markaasi ay degan yihiin ay ka guuraan. Marka ma looga baahan yahay haddii aanay jawaab helin, inta jawaabta ay sugayaan gudahooda, haddii ay isbedelkaasi imaado adresska ama telefon lambarka, inay cusboonaysiiyaan oy dib ugu sheegaan dadka ay wax ka codsadeen iyo iskuuladii dabcan?
Haa, taas waa muhiim inay mar kastaba hadday guurayaan ama Ha, ama bedelaan ama haddayna vacation ku maqan yihiin oo waqtigii iskuulka lagu soo noqonaya kasoo maalgaari waayaan, inaan la soo socodsiiyaan si at least iskuulka lala xiriiro oo booskooda loo hayn karo.
Ama taleefanka bedelaan dabcan.
Ilaa iyo waxaa loo hayn karaa week ama 2 week.
Balqiisa, waxaa ku maqlaya waalidiin badan oo Soomaaliyeed. In ay gabar Soomaaliyeed oo ayaga oo kale ah afkoodana ku hadlayso ay faahfaahin dhinaca waxbarashada ka siisana waxay u tahay fursad, waa ayna dabcan ku faraxsan yihiin. Maxaad kula talin lahayd su-aashaadii ugu dambeysay waalidiintan Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iminka?
Waxaan oran lahaa inay kasoo qayb galaan shirarkan. Haddayna suurtageli karin, ay iman karin maalintaas school fairka, meesha walaale Saciid yiri, xafiisyadan ka shaqeyno oo shaqaale Soomaali ani kamida aan jooga oo ku yaala 3345 Chicago Avenue, badanaa loo yaqaano the New Family Centerka, ayayna iman karaan hadday su-aal qabaan. Hadday foomamka laga caawin karo, dad shaqaale way joogaan ka caawinayaan wixii su-aala ay qabaan. Mar kastaba xafiiskuna wuxuu furan yahay 8da aroornimo ilaa iyo 4tii barka.
Mahadsanid Balqiisa. Siciid, barnaamijka ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada jeclaan lahayd in aad la wadaagto?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidka Soomaaliyeed ee caruuraha haysta oo caruurtoodu la rabi lahaa iskuullada Minneapolis, Minneapolis Public Schools, waxaan jeclaan lahayn inay nagala soo qeyb galaan bandhigan dugsiyada lagu soo bandhigi doono oo ay isugu iman doonaan iskuullada Minneapolis Public Schools maalinta February ee bishu ay tahay 6, saacadda 9-ka subaxnimo ilaa 2da duhurnimo ayuu soconayaa. Waxaan rajeynaynaa waalidiintu inay kasoo qeyb galaan. Waxaan rabnaa waalidiinta oo kale inaan xasuusino inay joogaan shaqaale Minneapolis Public Schools afkooda iyo dhaqankooda garanaya oo u adeegi doona maalintaas iyo maalmo kaleba haddii ay kusoo dhawaadaan Minneapolis Public Schools. Kulankan bandhiga dugsiyada wuxuu dhici doonaa maalin Sabti ah oo bisha labaad ee February ay tahay 6, saacadda 9-ka subaxnimo ilaa iyo 2da duhurka ayuu socon doonaa. Wuxuuna ka dhici doonaa Minneapolis Convention Center oo ku yaala 13 Avenue, Second Avenue South, Minneapolis.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkani gaarka kuna saabsan waxbarashada Minneapolis Public Schools oo qabanaya bandhigoodii sanadlaha ahaa, bandhigaas oo ay qabanayaan bisha labaad ayna ku qabanayaan Minneapolis Convention Center. Haddaba barnaamijka waxaa igu marti ahaa oo aan su-aalo weydiinayay Balqiise Xirsi iyo sidoo kaleba Siciid Garaad oo.
Oo waxbarashada ka shaqeeyo, in badanna waalidiinta Soomaaliyeed la shaqeeyo lana taliyo, ayna dabcan weydiin karaan waxyaalihii su-aalaha ay uga baahan yihiin dhinaca Minneapolis Public Schools iyo waxbarashada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Dulyadayn, waxaa soo saaray saaxiibka Ismaaciil Muuse. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana, waxaynu idinkaga tegaynaa Allaha idin nabadsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.